Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada shaqshaqa. Qofkii ku riyoodo asoo wax shaqshaqayo ama qofkii arko asoo shaqshaq la siiyey ama soo qaatay, riyadaas ayaan fasiraynaa insha Allah. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: alghirbaal, shaqshaqa. Wa qaala Abu Saciid Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: alghirbaal, shaqshaqa, yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, binaaqidi daraahim wadananiir, qofka kala sooco yacni dirhamka iyo diinaarka. Yani waagii hore waxaa jiri jiray yacni qof loo geeyo haddii la rabo in la ogaado dirhamka saxa ah iyo diinaarka saxa ah. Marka dirhamka waa qalin, diinaarkana waa dahab. Marka qofkaas oo kala shaandhaynayo ayaa lagu fasira ayuu leeyahay. Marka hadda waxaa lagu fasiri karaa qof kaste oo wax baarayo, walmumayiz bayna alkalaam, iyo qofkii hadalka kala soocayo yacni ayaa lagu fasiraa. Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu yugarbil, asoo wax shaqshaqayo, fa huwa calaa wajhayn, laba qaab ayuu noqonayaa: imaa an yaknisa, inuu xaaqo, aw yanquda daraahim, ama dirham inuu shaandheeyo. Yani qofkii arko asoo wax shaqshaqayo, riyadaas waxaa lagu fasiraa inuu wax nadiifiyo ama inuu wax baaro, yani dirhami wixii lamid ah, lacagii wixii lamid ah yani. Wa nafsu alghirbaal yu'awalu bilmar'ati waalkhaadim, yacni shaqshaqa laftiisa waxaa lagu fasiraa haweeney iyo adeegi, yani qof khaadim ah. Yani waxaa lagu fasiri karaa qof kuu adeegayo ama haweeney ayaa lagu fasiri karaa, maxaa yeelay yani faa'iido ay leeyihiin ayaa laga wadaa. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, algharbalatu maxmuuda, yani shaqshaqidda waa wax fiican, shaqshaqidda waa wax fiican markii lagu riyoodo, liannahu amrun maxmuud, maxaa yeelay waa amar la maxdiyo oo qiimo leh. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: alghirbaalu khaadimun mumayaz dhariif, shaqshaqa waa adeege oo fiican oo caqli leh. Yacni qofkii arko shaqshaq wuxuu helayaa qof u adeego oo wanaagsan oo caqli leh. Faman ra'aa, qofkii arko, ana lahu ghirbaalan, asoo haysto shaqshaq, aw actaahu iyaahu axad, ama qof kale isaga siiyey, fainahu yadullu calaa xusuuli khaadim bisifati almadkuura, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu helayo adeege oo wato sifadaas lasoo sheegay. Yacni qofkii kuriyoodo asoo haysto ama asoo la siiyey yacni shaqshaq, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo qof isaga u adeegayo. Waman ra'aa, qofkii arko, ana ghirbaalahu qad daaca, qofkii kuriyoodo asoo shaqshaqiisa dhumay, fainahu yadullu calaa halaaki khaadimihi aw ibaaqihi, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu halaagsamayo khaadimkiisa, adeegihiisa, aw ibaaqihi, ama inuu dhuumanayo. Yacni qofkii arko asoo shaqshaqiisa ka lumay, riyadaas waxaa lagu fasiraa qofkaas khaadimkiisa inuu halaagsamayo, aw ibaaqihi, ama inuu dhuumanayo. Yacni kelimad ibaaq waa dhuumasho. Id abaqa ila alfulki almashxuun, abaqa yacni wuxuu u dhuuntay, yani wuxuu aaday. Marka Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa annahu yugarbilu shay-an linnaas min alxubuub, qofkii arko asoo dadka u shaqshaqeeyo yacni badar, fainahu yadullu calaa annahu yafcalu shay-an yakuun manfacatan linnaas. Riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu samayn doono wax dadka wax u tarayo, wa madaratan lahu, isagana dhib ku ah. Yacni qofkii arko asoo dadka badar u shaqshaqeeyo, galley ama masago ama digir iyo wixii lamid ah, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dadka wax fiican u samayn doono, laakiin yacni waxaas u sameynayo isaga ayuu dhibayaa, yani faa'iida ma laha waxa uu sameynayo, isaga wax uma tarayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yugarbilu linafsihi, qofkii naftiisa wax u shaqshaqeeyo, yacni isagaa wax shaqshaqanayo, laa ligayrihi, qof gayrkii uma shaqshaqeeyo, fainahu yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, calaa xusuuli manfacatin lahu, inuu wax tar helayo, inuu faa'iida helayo, inuu nafci helayo. Yani qofkii ku riyoodo asoo wax shaqshaqanayo, wax isaga leeyahay, yani qof kale uma shaqshaqeeyo, riyadaas waxay tilmaamaysaa waxtar iyo faa'iido inuu helayo. Wa qaala Jaabir Almaghribi, Jaabir Almaghribi wuxuu yidhi: alghirbaalu yu'awalu calaa arbacati awjuh, yacni shaqshaqa waxaa lagu fasirayaa afar tafsiir, afar wajhi, yani khaadimin cabdin, yacni adeegi addoon ah, wa sadiiqin shafuuq, yacni saaxiib oo naxariis badan oo fiican, wa tilmiid iyo arday, wa rajulin dhakiy iyo nin caqli leh. Yani wuxuu leeyahay guud ahaan shaqshaq waxaa lagu fasiraa afartan tafsiir: qof addoon oo ku adeegay, yani qof ku adeegay daacad ku ah, ama saaxiib oo naxariis leh oo wanaagsan, ama qof arday ah, ama qof caqli leh, nin caqli badan. Intaas ayaa lagu fasiraa ayuu leeyahay. Dabcan yani kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsiyada riyada ay wadato, laakiin markii qofka riyada loo fasirayo waxaa la rabaa in lagu dabaqo xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Markaas ayaa riyada si toos oo wanaagsan loo fasiri karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.